Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a golaha adeega garsoorka iyo golaha qareenada oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ee xilka looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa wuxuu ka degay isqaqabsi ka dhasha hanaanka diyaarinta doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dhacdo sanadkan. Howlgallo baaritaano ah oo lagu hubinayo ammaanka degmada Jalalaqsi ayaa waxay ciidamada Jabuuti iyo kuwo booliiskuba ay ka sameeyeen magaaladaasi. Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo lagu xusaya madaxweynaha reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Golaha adeega garsoorka iyo golaha qareenada oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilka looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha adeega garsoorka oo ay weheliyaan golaha qareenada ee dalka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay ku taageerayeen go-aankii madaxweynaha Soomaaliya uu xilka kaga qaaday gudoomiyihii maxkamadda sare Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Waxaa dhinaca kale xubnaha golaha adeega garsoorka iyo golaha qareenada ay soo dhoweeyeen magacaabista gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka.
Inaan soo dhoweyno xeerkii madaxweyne lambarkiisu ahaa 33 ee xilka fariisinta lagu sameeyey iyo magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare inaan soo dhoweyno ayaan isugu nimid. Waxaan soo dhoweynaynaa si sharaf iyo xushmad ay ku jirto xeerkaas madaxweyne shaqada looga fariisiyey guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, laguna magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub. Inaan soo dhaweyno ayaan halkaan isugu nimid.
Maanta wax kale iskuma imaan, waxaan iskugu nimid inaan aqoonsano oon ayidno go-aan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ay gaaray, iyadoo mataqaanaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare kareetada xilka looga qaaday ee guddoomiye cusub lagu soo magacaabay. Kulley wax kale maaha, waa in hawshii horey u socotay un in la dardar geliyo oo hawshii mataqaanaa lasii kordhiyo oo lasii mataqaanaa lasii dardar geliyo, wax kale maaha. Marka annagana waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa aan la shaqayn doono.
Shirka maanta aan isugu nimid meeshan waxa waaye inaan ayidno go-aankooda uu soo saaray madaxweynaha laguna fadhiisinaya shaqada guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, laguna magacaabayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare.
Doctor Xasan Maxamed Cali Wariiri, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo isna wareegtada madaxweynaha shaqada looga fadhiisiyey, ayaa kulanka ka hadlay. Waxa uuna sheegay inuu ku qanacsan yahay xilka qaadista, islamarkaana maalinta Sabtida ee soo socota uu xilka wareejin doono.
Waxaan ku faraxsanahay, maaragtay, ayidsanahay go-aanka madaxweynaha, maadaama isaga oo ah amiirulmuuminiin, ninkii dalka ugu sareeyey. Sidaasna waxaa qabtay shareecada Islaamka, adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Waxaan codsanayaa xeerlaaliyaha guud iyo guddiga adeega garsoorka, maadaama dadkii kala maqan yahay, xafladan hordhacay ahayd inaa midi weyneyd oo xil wareejinta ahayd, ilaa meel haddii laga tagay maqsuudta raad baa looga tagay. Ma ku faanayo, xeerlaaliyaha wuu arki doonaa, xafiiska waa camir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee Soomaaliya, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay maalintii shalay ahayd. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu shalay u magacaabay qabashada xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya Ibraahim Iile Saleebaan, oo horey u ahaan jiray garyaqaanka guud ee Somaliland oo dhowaan xilkaasi iska casilay. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalkooda u dhignaa seetan.
Iska safar tegayoo iska shaqa doontay, nagama fogaan Xamarta nagu dhow tegey, si Sacuudiga loo tegi jiray iyadoo shaqa doontay. Marka bal adeer, idinku ha ka dhigana inuu wax weyn inagu dhaceen. Idinku aan waxaan leeyahay, laakiin sidii har kale u tegeen, mayna Carta soo mu tegin, soo Foosiye may tegin, soo Nuur ma tegin, soo hebel ma tegin, soo 28 kuma lihin halkaasoo intaasoo wasiir kuma xildhibaan ma joogaan. Shakhsiyaada waa iska shakhsiyaadka iska dee magaranaysa isu dantiisa halkaa ka arkay, laakiin Somaliland way jiraysaa, way waanaysaa, waxna inama yeeli karo.
Arrintaas way dhici jirto, dad iska shaqo tegi jira way jiraan, kuwo ka horreeyey marka horeba tegey baa jira oo jooga oo xilal isaga kiisa ka weyn ama la siman haya. Marka wax dee dhibaato ahoo nagu reebaya ma jiro, waa shaksi beritoolana cafiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay magacowdo xubno siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxay ka digeen isqabqabsi ka dhasha hanaanka diyaarinta doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dhacdo sanadkan. Nafiso Xirsi Maxamuud ayaa warkaasi ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Maamulka gobolada dhexe ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ku sheegay inay ka digayaan in habka ay ku socoto diyaarinta doorashada dalka uu ka iman karo isqabqabsi. Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuure, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, ayaa saxaafadda u aqriyay war-saxaafadeedkan.
Kow, in dadka ku matalaya dowlad goboleedka gobolada dhexe baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo doorto magaalo madaxda gobolada dhexe Dhuusamareeb oo keliya. Labo, in qof waliba oo damac siyaasadeed ka leh deegaanka waa inuu xiriir la soo sameeyaa xafiisyada hawshaasi loo ilmaday. Saddex, in qof waliba oo doonaya in ay deegaankani cid kale ololo uga sameeyaan waa inuu oggolaansho buuxda ka helo xafiisyada arrintaasi loo xilsaaray. Afar, in dadka bulshada u xulanayso in ay masiirkooda siyaasadeed matalaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo aanan deegaankooda ay matalayaan wax dembi ah ka gelin. Shan, in shirarka ololaha lagu qaban karo oo keliya hoolka shirarka deegaanka ee maamulku uu ammaankooda hubiyey, isla markaana aan lagu qaban karaynin shirar siyaasadeed ee uusan maamulku ogeyn. Lix, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan dal iyo dibadba ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe in lagu soo dhoweeyo gobolka si ay wax u doortaan loona doorto. Toddoba, dowlad goboleedka gobollada dhexe ma oggolaan doonto in maamul kale amaba deegaan kale looga ololeeyo inta uu ka taliyo. Siddeed, dowlad goboleedka gobollada dhexe ma aqoonsan doonaan mana aqbali doonaan in xildhibaanada deegaanka gobollada dhexe ka soo jeeda lagu soo doorto gobollo ama deegaano kale. Sagaal, dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa uu soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in aysan aqbalin in ay muddo kororsi loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado wakhtigeeda. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe.
War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolada dhexe ayaa imaanaya xilli wararku sheegayaan in doorashada xildhibaanada gobolada dhexe baarlamaanka u matali doona ay ka dhici doonto magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Munaasabada ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo lagu xusayay Allah u naxariista marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Nuure Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Hargeysa.
Munaasabadan lagu xusayay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno wasiire ka ahaan jiray dowladiisii iyo wasiiro kamida dowladda haatan, mas-uuliyiin kamida xisbiyada mucaaridka, salaadiin, aqoon-yahan iyo qaar kamida qoyskiisii.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha ee nagala soo gashay xuskan sanad guurada 14aad ee kasoo wareegtay xuskii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Had iyo jeer waana sharaftaan, waana tixgelisaan, waa nagala soo qayb gashaan xuska iyo howlaha, iyadoo asxaab badan oo had iyo jeer nala howlgashaa ay jirto oo ururkan ay maanta joogto. Hadal badan ma rabo maanta inaan idhaahdo. Waddanku duruufo badan buu maanta ku jiraa, abaaraa jira, waxaa jira isdiiwaangelin iyo siyaasad iyo waxaasaa jira xisbiyo. Waxa keliya tan dadweynaha Somaliland maanta ku dardaarmaya waxa weeyaan duruufo kasta oo adag oo jira oo inagala soo gudboonaada inaynu isku duubni kaga baxno.
Anuu 5 sano ayay ahayd tii aan anigu la shaqaynay. Maalintuu geeriyoodayna aniga iyo isaga iyo Marwa Tartuun, saddexdayadaasi, iyo Cabdiraxmaan Ducaale, Ilaaha u naxariisto, oo isna geeriyooday, afartayadaasaanu ahayd maalintii la joogtay Pretoria, maalintaa naxdinta badnayd. Waxba inoo kama baahna, waayo wuxuu yidhi: "Anigu faatixadu baan baahanahay, inaan layla dhaafin," buu yidhi.
Dee marka ugu horreysa arrinkaynu joognaa waxa weeyaan aynu isugu nimi waa xus. Dee aan u ducayno oo u raacinno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Faatixada aan u marno. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u heshay nasiibka inay la shaqayso waxna ka barato Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan odhan karaa anigu Cabdilaahi ahaan wax badan baan ka bartay, wax badanna waan ka faa'iiday. Waxaan odhan karaa jaamacad ayay aniga ii ahayd xaqiiqatan.
Gabagabadiina Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa halkaa ka hadlay.
Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa u naxariistee, dee mar hadday noo warrameen Cabdilaahi iyo Gees iyo Cali Aray iyo Bulxan, waa xelaja lagu noqdo maaha, waa wada qiraynaa. Maxamed Xaaji Ibraahim ilaah u naxariistay, dee raggu la mid ahaa Soomaaliba maaha, wuxuu ahaa raggaa Afrika taariikhda gale ee Naasir iyo waqtigiisii Nkrumah ragga la sheegay u ahaa. Innagana subxaana wa tacaala laba jeer oo khatar ku jirno inoo yimi. Shirkii Boorama markii la qabtay, haddaanu inoo imanin Somaliland maanta may jirteen. Xamal waxaa ka dhex socda wax ka xun baa ka jiri lahaa.
Waxa weeye waxaan halkan isugu nimi waxa weeye waa taariikh. Taariikhda aan maanta ka hadlaynaana waxa weeye in yar baa dunida la yidhahdaa waa habeenlaba. Rag badan baa dunida soo mara oo halgamayaala, laakiin habeendaladku wuxuu leeyahay, habeendaladku doorashada la doortay ee madaxweynenimada ku noqdo ama positionka gaarkaa oo qura maaha, waa hogaamiye, waa nin hogaamiya ummadda iyo waktigaas uu joogo. Waktiga uu baxana Run ahaantii dee marka loo milicsado la arko dalkaa qiimaha iyo qaayaha uu fidiyey.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah nabadeynta iyo sal udhigidda haykalka dowladnimo ee Somaliland. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Dunida oo dhan ayaa maanta u kala waasteysan tahay in loo dabaaldega maalinta umulisada adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada safka hore kaga jira inay khataro badan la kulmaan haweenka xilliga foosha markii loo eego dhanka gobolada iyo tuulooyinka dalka.
Howlgalla baaritaana oo lagu hubinayo ammaanka degmada Jalalaqsi ayaa waxay ciidamada Jabuuti iyo kuwa booliska magaaladaasi ay ka sameeyeen halkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Jalalaqsi.
Baaritaanadan oo ay si wadajira u sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa laga sameeyey gudaha magaalada Jalalaqsi, waxaana la arkaya ciidamada booliiska militariga dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo mid mid u baaraya dadka shacabka iyo gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen howlaha baaritaan ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi.
Anigu maxaan ugu la yidhahdaa Maxamed Cadow Tagaraad oo ka tirsan maxaan ugu sheegay ururka labaad ee Hiil Doo la yidhaahdo oo Ciltire ku magaca dheer. Urur baa noo yimaada xaggan ku shaqeeya maalinkaas ee dadka meesha lagu baadhay weyn xaggaas. Dadkii maxaan ugu sheegay bundada oo u tallaabsada iyaan baannaa oo khamiis kasta ee khamiistana maxaan ugu sheegaa dad badan baa tuulooyinka ay ka yimaada.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo degmada Jalalaqsi ku sugan iyo ciidamada walaalaha Jabuuti baaritaanka waxaan u samaynaa si wada jira. Waa kaa maalin kasta alla yoom marka degmada wax soo galaan oo ku saayid oo ku cusub. Dadka soo qabanno waa la baaraa, wixii dembilena waa la xidhaa, waxaan dembilena waa la sii dayaa.
Waxaan ka shaqaynaa ammaanka habeen iyo maalinba, ammaanka u taagannahay. Mar waliba waxaan ka horta waxaan raadinaa faldambiyeedyada ama qaraxyada lala soo beegsan karo ama wax ummadda lagu dhibaatay karo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay intaysan dhibaato ummadda soo gaarin in annaga aan u noqonno kaanshaan, annagoo kaashanayna ciidamada walaalahayn ee Ciildire ee Jabuuti oo maaragtay kaalmo naga siiya dhinaca ammaanka arrimaha qaarkood, iyo ciidamada booliska oo ayagana nagala shaqeeya arrimaha faldambiyeedyada magaalada ka dhaca. Mar kastana waxaan raadinaa meelaha lagu tuhmi kara qaraxyada ama dadka lagu dhibaatay kara ama shacbiga dhibaato ka soo gaari karaan. Gaadiidka baraha koontaroolada ay magaalada ka soo galayaan ayaa laga baaraa. Magaalada dhexdeeda dad qaabilsan baa jiro oo ammaanka ka mid ah oo ciidamada Ciiltare iyo ciidamada Soomaaliya isku darsan oo jeekareeyo baara. Waa jirtaa waxyaabaha qarxa mar aan qabanno iyo dad isbagta soo gasho iyo dad inta cadbo shabaabka ah. Marka saldhigaan usii gudbino ciidamada markaa mar allaala marka gacanta ku dhegna ciidamada oo booliska jooga saldhig ayaa usii gudbinaa, ayagaana maaragtay baaris kusii suubiya.
Waxaan baadhnaa waa miinada iyo maxaadana wixii kale soo raacoo kale, wixii qarxa gaadhigii qaraxa sidoo kale, dadkii suunka isku qaraxa soo khabaysta, dadkaasoo dhan baan baadhnaa oo wixii ay sidaan ay ugu talagaleen inay dadkan ay ku dhibaato keenaan yaan ka qaadnaa, waan qarxinaa.
Howlaha baaritaan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay imaanayaan xilli dhowaan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Jalalaqsi ay sheegeen inay qaadayaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin qaxootigaasi Yemeniyiinta. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay samaysteen dalad ay ku midaysan yihiin dadka qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool safaaraddaasi Yemen ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan qaxootiga ayaa la hadlay Universal TV, waxaana ay sheegeen in ay samaysteen dalad ay ku midaysan yihiin si dadkaasi gargaar loogu helo.
باسم اللاجئين اليمنيين في الصومال، جمعية مرخصة ومعتمدة من قبل الدولة ولها رقم حساب معتمد، والذي مسجل أمام كل من يريد مساعدة إخوانهم اليمنيين اللاجئين في الصومال، حيث بأنه لم يأتي إلا القليل من بعض الهيئات والجمعيات، وما هو بالكثير، ولكن نحن نشكرهم على ما فعلوه، نحن ننتظر من كل الأخوان بالعالم
تقديم مساعدات إلى إخوانهم اليمنيين عبر الجمعية الخيرية التي هي أمامكم موضحة برقم حسابها المعتمد داخل الدولة. ويسعدنا الجميع أننا نتمنى من الجميع أنه يتعاونوا جميع القنوات بما فيهم الرسمية والغير رسمية لإيصال صوت اللاجئ اليمني ومعاناته إلى أقطار العالم.
Meel kastaa joogaan inay yani maaragtay garab weynna siiyaan, noo dadaalaan. Waa u jeediin xaaladda kheemooyinka, yani markay roobka timaado, yani dadka meel ay seexanay male, rafaad. Carruurta waad u jeediin, masaakiinta, yacni waa ilaa roobka ay ka dhammaato saasaa la fadhiyaa. Marka insha Allah waxa aad dadaali kartiin intaas iyo nabadgelya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ergooyinka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan madasha shirka maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay ka hadleen halka uu marayo shirkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabri ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen ergooyinka, siyaasiyiinta, haweenka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan madasha shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay kulankooda kaga hadleen in shirka maamul samaynta labada gobol uu marayo meel aada u wanaagsan. Sidoo kale ergooyinka ayaa waxa ay ka hadleen hadalla maalmihii u dambeeyey laysla dhex maraya oo sheegaya in ergooyinka ka soo jeeda gobolka Hiiraan dib loogu celinayo gobolka Hiiraan, islamarkaana ergooyin cusub dib loo soo xulayo.
Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul samayntooda heerka ay marayso iyo maanta meesha ay joogto ayaanu qodobka koowaad uga hadlaynaa. Qodobka kalena, baryahan warar aan sal iyo raad lahayn oo laysla dhex marayo, niman xildhibaano iyo dad kale ayaa waxaa la wareegaya waxaan waxba ka jirin ayay la wareegayaan. Maalin kasta ayay adduunka u sheegayaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wanaagsan ee reer Hiiraana waxaan jirin iyo waxaan dhicin iyo waxaan dhici dooninba. Halkan 80% waxaa jooga reer Hiiraan.
Waxaan marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Marxaladihii kala duduwnaay waxaa timiday marka haatan waxaan taagannahay maalmaha soo socda waxaa maxaan ku idhaahdaahe loo gudbi doonaa haddii Alla idmo xaflad ballaaran oo beesha caalamka iyo maxaan ku idhahda dowladduna ka soo qaybgeli doonaan, lagu qaban doonaa halkan, lagu shaaci doono maxaan ku idhahdaa ergadii ansixi laheeday shirka maamul samaynta iyo jadwalka shirka oo ugu dambeeya doorashada madaxweynaha. Waxaan aaminsanahay intii ugu mudneed ayaa joogta oo halkan shirka maxaan ku idhahdaa qayb ka ah.
Codka gabdhaha waxaan rabaa gabdhaha cadkooda in la siiyo oo kuraasta waxbay ku leeyihin kursigooda la siiyo, ay labada gobol dhismaan. Muhiimadda halkan loo fadhiyo waxa waaye inay labada gobol dhismaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa waay arrin soo jiitantay.
Shirka maamul samaynta labada gobol wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maalmaha soo socdana wuxuu u gudbeeyey, hadduu Allaha awoodda le ogolaado, wejiga saddexaad oo ah xulidda ergada, ansixinta dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedkani. Sidaa darteedna waxaan ka digaynaa inay shakhsiyaad dano gaar leh carqaladeeyaan ama tashwiish ku furaan shirka, sidoo kalena isku dayaan inay jahawareeriyaan shacabka ka soo jeeda gobolladani.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Jaaliyadda dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad ee kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Qolqolka oo ka tirsan degmada Boorama. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkaas inooga soo diray Boorama.
Qaar ka mida jaaliyadda dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ee u dhashay gobolka Awdal ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey deegaanka Qolqolka oo ka tirsan degmada Boorama. Islamarkaana waxay deeqdaasi u soo wakiisheen jaaliyadda reer Awdal ee Riyaad inuu deegaankaasi gaadhsiiyo Fadiilatu Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Waxaana deeqdaasi iyo cadadka ay ka koobneedba faahfaahin ka bixiyey Fadiilatu Sheekh Xuseen Nuur Qalinle.
Halkan aan joognaa waxa weeye waa baadiyaha, maarata waxa weye dhulkii abaaruhu ka dhaceen. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala uu la soo gaadhay madarkiisa iyo roobkiisa uu la soo gaadhay. Alxamdulilah, wixii dhintay Maarata waxa weeyaan way dhinteen, wixii noolina maarata ka doogteen abaarihii. Deeq aan soo gaarsiinay waxay nooga timiday deeqdaasi qurba joogta magaalada Riyaad oo wadanka Sacuudiga Carabi, Sacuudi Carabiya, dadka ku nool oo u dhashay gobolka Awdal u dhashay, oo dadkaasoo rag iyo dumarba iskugu jira magaalada Riyaad ayay naga soo gaadhay deeqdaasi. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, Ilaahay ha ka abaalmariya, waxay dhannayd $2,200. $2,200 bay dhannayd. Ilaahay ha ka abaalmariyo aakhiri adduunyaba maaragtay. Ilaahay ha ku dhowro sadaqaadkooda ay la baxeen, Allah ha ku dhowro, Allah ha ka abaalmariyo.
Geestooda waxaa iyaguna deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey ka mahad celiyey dadka ku nool deegaanka Qolqolka oo horey uga mid ahaa deegaanada ay abaartu saamaysay, balse waqti xaadirkan ay soo gaadhay nimcadda Eebbe ee roobku.
Walaalayna soo maanta noo soo diray eena soo caawiyey, waan mahad celinaynaa 100%. Ilaahayna ka jazaasiiyo, annakana Ilaahay dhadhama shukura nooga dhigo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baan ahayn iminka nimcadii Ilaahay ayuu Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana waxaa noo timiday deeq ka timiday Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad. Intii noo soo dirtayna jasakallah khayr, Ilaahay ka siiya abaalmarinteedii.
Wuuna soo gaadhsiiyey, wuuna ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadda guud iskale. Dadkaana aad iyo aad iyo aad baan iyagana Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Kulan ay magaalada Cadaado ay ku yeesheen wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa warbixino waxaa looga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada, waxaana sidoo kale looga hadlay wax ka qabashada isbaarooyinka sharci darrada ah. Ow Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa looga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu socday kulanka ayaa warbixinno waxaa looga dhageystay qaar ka mida wasiirada, iyagoona ka hadlay waxyaabaha uu qabsoomay iyo shaqooyinka horyaala. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in warbixinno laga dhageystay qaar ka mida wasiirada, islamarkaana ay ka hadleen waxyaabaha uu qabsoomay.
Annagoo uga wada hadlaynay runtii waxyaabaha maaragtay u qabsoomay wasaaradaha Galmudug ilaa iyo haddeer. Sidaa la socotaanba, Galmudug waa dowladdu waxay kamid tahay dowlado cusub oo maaragtay hadda maamulada ka dhismay Soomaaliya, ayadoo golada wasiirada ay jiraan muddo ilaa 7 bilooda. Runtiina waxaa la socotaan in shaqooyinkaas ay u baahan yihiin dhisidda maaragtay markii wasaarada la dhisayo ama wax la dhisayo waxyaabo badan oo runtii in la isweydiiyo u baahan. Marka maanta waxaan dib ugeys ku sameyneynay waxqabadkii Galmudug wasaaradaheeda ilaa ay muddadii ay jireen. Runtii ayagoo maaragtay wasiirada kasoo qaybgalay shirka ay aada u mahadsan yihiin, ayna wasaarad walba maaragtay wasiirkeeda uu ka warbixiyey ilaa ay hadda wixii u qabsoomay xagga maaragtay sharciyaddii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo wixii ay diyaariyeen, xagga maaragtay shaqaalaha iyo heerku uu marayo, xagga maaragtay xiriirada ay la sameeyeen maamulada kale ee dalka ka jira ama maamulada maaragtay dowladda federaalka ah ama international community-ga maaragtay xiriirada ay la sameeyeen. Waxaan kaloo dib u eegnay maaragtay mashaariicdii iyo waxyaabihii laga qabtay Galmudug ilaa iyo maaragtay inta hadda ay jirto, annagoo maaragtay wasaarad walba ka dhegeysanayna maaragtay warbixintii iyo wixii ay maaragtay soo gudbisay. Runtiina ay ahaayeen waxyaabo badan ee maaragtay oo laisla qaatay, ayadoo inta dhimanna aan ku heshiinay in loo gudbiyo Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga si ayada maaragtay ay usoo diyaariso.
Wasiirada ayaa sidoo kaleeto kulankooda maanta waxa ay kaga hadleen arrimaha isbaarooyinka sharci darrada, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in howlgallo arrimahaasi wax looga qabanayo ay ka bilowdeen magaalada Gaalkacyo.
Sidaa la socotaba arrintaas horaan u sameynay. Ciidamo badan oo maleeshiyaad ka jiray deegaanada Galmudug waxay hubkooda ku wareejiyeen dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq intaba maaragtay waa wareejiyeen qaar badan oo kamid a. Waxaana la dhihi karaa maaragtay waa la askareeyey oo waxaa laga dhigay ciidamada dowladda. Haddana waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Galmudug, waana la shaqeeyaan. Arrintaas waa arrin hore loo guuleystay, horena loo dhamaystiray. Runtii Galmudug waxaa u qabsoomay amnigii wax badanaa uga qabsoomay, arrimaha siyaasadda wax badanaa uga qabsoomay, arrimaha maaragtay horumarinta bini aadamka ama dhaqangelinta taabayaasha dhaqaalaha ayagana wax badanaa uga qabsoomay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qalab isboorti waxa uu guddoonsiiyey ciyaartooyda gobolka Awdal. Waryaheen halkaasi ayaa warbixinta inooga soo diray.
Xisbiga Wadani ayaa deeq isugu jirta kubado, darays iyo koobab u qaybiyey kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaala madaxda gobolka Hawd. Xaflad kooban oo loo qabtay ciyaartooygaasi ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Baligubadle, Xildhibaan Cali Cismaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ugu horeeya Cabdi Haybe, Xildhibaan Baar iyo Jamaal Xuseen.
Alaabtan deeqdaynu idiin wadno, alaabtan isboortiga xisbigaa idiin keenay, guddoomiyaha xisbiga. Intan qurxisay ee labada koob iyo kabtan la socotana marwadeedaa idiin keentay oo idinku soo dirtay, Aamine Cabdilaahi Kirmasar. Waxaan idinku gubaabinaynaa diiwaangelinta inaa qaataan, kaarhka inaa inoo qaadaan. Haddii aan layna gaadhsiiyo maalinta vote-ka la gaadho, isbeddelka xaggee siinaysaan?
Markaynu qabsanno maxay tahay kursiga oo Kulmiye bedelo, Ilaahay idankii, laakiin gacantiinna ayay ku jirtaa beddelka Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay isdiiwaan geliya. Hore Hawd isu diiwaangelisay. Qofkii ka baaqsaday ama qofkii meel ku maqnaa waa inuu Hargeysa tagaa maanta.
Koobabkaa waaweyn iyo award-kaas ninka weli lagama dhigin Hargeysa, kabtaan lagama bixin, ninka ugu goolasha badan la siin doono iyo biladahaasba aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaanu xisbi ahaan soo isma maqlayna dhallinyaroy, xisbi ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mar allaayo marka Waddani ku guulaysto doorashada in garoon weyn halkaa laydinka dhiso oo akhtar ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Aamine Cabdilaahi Kirmaster, sheegtayna inay xisbi ahaan iyo qoys ahaanba soo gaadhsiiyeen deeqahan ciyaartooyga gobolka Hawd ee Baligubadle. Sidoo kale waxay sheegtay inay jaamacad ka dhisi doonto magaala madaxda xarunta gobolka Hawd.
Oo xusbiga Waddani ka soconna, maanta waxaanu halkan Balligubadle aanu u keennay alaabtii isboorsiga oo 7 ciyaartooy ah. Balligubadle waataad lahayd baa baan nahay, xaaraantiina dhaharmaynu noqdo. Balligubadle wuxuu noqonayaa halka lagu soo hirto. Balligubadle wuxuu noqonayaa halka laga xukumo Soomaaliya inaynu noqdo ka ballan qaadayna oo Ilaahay nagu og yahay. Anaa idiin soo iibinay, anaa idiin soo iibiyey, Aamin ahaan iyo reer Cabdihayb ahaan annaka idiin soo iibinay. Intaana Waddani xusbiga markaa waa inay sidaa ogaataa. Musiibo ahaan haddaanu nay reer Cabdihaybe, ballan waxaanu ku qaadnay jaamacadda ugu weyn inaynu Balligubadle oon kolkii hore islaha masallaa ka dhisa, inaynu Balligubadle inaanu ka dhisno.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd.
Mas-uuliyiin iyo ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa deeq waxay gaarsiiyeen ciidamo kusoo dhaawacmay dagaal ay ururka Shabaab kula galeen deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Garab istaagga iyo caawinta ciidamadii dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaawacyadaasi ciidamadii la keenay isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sanadadii dambe ayaa dadka Soomaaliyeed laga dareemayaa inay wax badan ka barteen micnaha dowladnimada iyo faa'iidada ay leedahay in la garab istaago ciidamada dowladda. Waxaana taasi muujinaysaa in maanta gabdho ganacsata Soomaaliyeed iyo ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin xilo kala duwan horey ugu soo qabtay dalka, waxayna u geeyeen deeq iskugu jirta xoolo iyo raashiin, waxayna soo indha-indheeyeen xaaladda caafimaad ee askartaasi. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay Jawaahir Barqab, waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka ayaa iyagana dhankooda la hadlay warbaahinta.
Ismaaciil Axmed Cali, waxaan ku dhashay Aalbacad, marka waan ku jaadina insha Allah degmada Rumaguud.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Weli Cabdiqaadir Khaliif Maxamuud. Waxaan kusoo dhaawacmay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Rumagood, anigoo i geysay meeshaas macnaha qadiid Soomaaliyeed aan u tegin hunguri. Macnaha markii la yidhaahdo cadowga maanta waddanka anaga haysana, hadda waa cadow dadka dhan ay wada joogaan iyo dunida dhan. Maadaama aan kusoo dhaawacmay, dhaawaceyga waa ku faraxsanay hadda, macnaha maadaama madaxda Soomaaliyeed ayna soo booqatay, haddana aan jeefay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan maanta ugu deeqnay oo aan soo diyaarinay gabdhaha ayagoo dadka jeebabkooda waxa ku jira inaan kala baxno, annagoo go'aankeennu yahay, annagoo aan ugu talagelin cidda aan ka keennay inaan sheegno, laakiin aan rabno inaan fahamsiino waxa aan wadno inaan ka soo qaadanay qof Ilaahay noogu dhiibay.
Ayaan rabnaa cid walbo haysa inay ayaduna keento garashadeeda iyo damiirkeeda ku keento. Waxaan u keennay oo madaxda aan markhaatiga uga dhigaynana waxay tahay baaba'a iyo burburka ka muuqda isbitaalka xoogga dalka. Ciidamadeenna markay soo dhaawacmaan inaan niyadda u dhisno kuwa nool ee jiidda ku jiro, inaan ayagana la dayici doonin.
Iyo dhaawac ee runtii cadow waddankeenna ku soo duulay la dagaalamay kana difaacay, runtii inaan soo arnay oo dhaawaca ayaduna anoo isleh way ku faraxsanaayeen waajibaadka ay gudanayeen.
Cali Maxamed Geedi waa ra-iisul wasaarihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Mas-uuliyiinta galabta goobta joogta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee nala taaganba, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay gurmadkan lagu taakulaynaya ciidamada ku soo dhaawacmay jiidaha dagaalka. Runtii markaan soo daawanoon qolalkooda ugu tagnay, waxaan aragnay dhallinyaro ka timida gobollada oo dhan ku soo dhaawacmay Kismaayo, Gedo, Shabeelle Hoose, Hiiraan, Shabeelle Dhexe iyo Galguduud, oo aaminsan dhaawaca markay ka bogsadaanna inay jiidda dagaalka ku noqdaan oo difaacaan dalka iyo dadka. Geesiyaal Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, kuwana waa ku dhaawacmeen halganka loogu jiro in dalka laga xoreeyo cadowga maanta haysta ee ugus. Booqashada loogu yimid iyo taakulaynta loo fidiyey intuba waxay geesinimo gelinayaan kuwa dagaalka ku jiro kale.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Koonfur Afrika, Jamaal Barre, oo shir jaraa'id ku qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi South Africa, ayaa waxauu ka hadlay xaaladda safaaradda. Ciidaruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Koonfur Afrika.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barre, uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta ay safaaradda dhisneed, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay u kordhisay xilka safiirnimo oo uu sheegay inuu mas-uul ka noqon doono shan wadan oo kale oo hoos imaan doona safaaradda Soomaalida ee magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana ka mid ah wadamadaasi Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Angola iyo Namibia.
Wax hadda oo safaaradda aan deganayn la ii magacaabay aniga shan dal oo ku yaal Koonfur Afrika. Waxaa ka mid ah Botswana, Mozambique, Angola, Swaziland iyo Zimbabwe. Waxaa safaarad ka noqonaya ama waxaa hoos imaanayaan safaaraddan ayaa hoos imaanayaan. Waxaa jawaab ka helnay ilaa hadda Botswana iyo Mozambique ay ogolaatay inaan dhiibno warqaddii aqoonsiga ah ee safaaradnimo inaan.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha sharciyada wadamadaasi loo xilsaaray inuu mas-uulka ka noqdo ee safaaradda Soomaalida diyaar u tahay, islamarkaasna ay xarumo ka furan doonaan qaybo ka mid ah waddankan Koonfur Afrika gudihiisa iyo goobahaasi loo xilsaaray, si muwaadiniinta ay u helaan sharciyada ay ku dhibka qabaan oo ugu horeeya baasaboorka Soomaalida oo muddo ka maqnaan jiray dadka dalbada.
Sidoo kale waxaa diblomaasiyiinta daraasad ku sameeyeen, daraasad kadib ay sameeyeen, waxay isku afgarteen in gobollada fogfog la gaarsiiyo oo loo dhoweeyo adeegyadii loo soo doonan jiray safaaradda. Mar dhowna waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah idmo, Cape Town ayaan ka bilaabi doonaa. Keliya waxay usoo doonan doonaan meeshan baasaboorka, laakiin howlihii kale oo sida go homeka iyo warqaddii dhalashada iyo warqaddii sugnaanta waxaan u geyn doonaa, waxay ka qaadan doonaan meel ka mid ah Cape Town ayay ka qaadan doonaan. Arrinta baasaboorada oo soo daahi jira ayadana wax badan ayaan ka qabanay. Waxaan go'aansanay bil kastaba in baasabooradeedii la keeno.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay xoojin doonaan xiriirka dhanka waxbarashada dowladdan Koonfur Afrika, uu sheegay inay ka helaan minxooyin waxbarasho oo ay ka faa'iideyn doonaan wadamadaasi uu mas-uulka ka noqon doono.
Dhinaca kale oo waxbarashada, sidoo kale waxa aan wadahadal noo socdaa wasaaradda tacliinta sare iyo tababarada sidii ay u heli lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ardada ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika waxbarasho, deeq waxbarasho ay u heli lahaayeen. Taasna waxay noo meel fiican ayay noo maraysaa, deeq waxbarasho iyo tababaro xirfadeed.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka dowladda Soomaaliya ee kan Koonfur Afrika uu aada u xoogeysanayo, islamarkaasna dhanka sharciyada iyo dastuurka Soomaaliya ay ka caawin doonaan Khubaro dalkan Koonfur Afrika uu sheegay inay safaaradda arrintaasina qayb ay ka tahay.
Accord oo ah hay'ad South African ah ama Koonfur Africa laga leeyahay ama dowladda South Africa hoos imaato, waxay Soomaalida ka caawini doontaa dhinaca dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka dhacaya 2016-da.
Jira Jamaal Maxamed Barre oo ah safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaasna mas-uul ka noqon doona shantaasi wadan, ayaa waxaa dusha ka saaran mas-uuliyad ah in wadamadaasi Soomaalida ku nool ay helaan xuquuqda dadka kale ee safiirada ku leh dalalkooda. Caydros Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha isgaarsiinta ee Somaliland ayaa wuxuu xilkii ku wareejiyey kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ee uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo uu xilka ka qaaday, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda boosaha ayaa waxaa ka soo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, shaqaale weynaha iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, waxaanuu sheegay shaqadii ugu adkayd ee soo martay intii uu xilka hayay ay ahayd shaqadii xilka lagaga qaaday ee markabkii iyo weliba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo shahaa suldaankii sheegtay inuu Somaliland ka soo horjeestay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa muddada aynu soo joogteen, muddada aynu soo wada shaqaynay. Waxaan idinka codsanayaa garaadka wasiirka, kusimaha wasiirka wasaaradda, inaad la sii shaqaysaan. Xilka markaan hayay qiyaastii sanad, suldaankaygii baa dabadda u baxay, Somaliland una kasoo horjeesto, qori qaatay. Runtii marxalad adag oo siyaasi ah oo isoo martay ayay ahayd oo aada u culus. Ilaahay dee sida ugu talagalay, xilli ugu talagalayna way dhammaatay, laakiin xaalad adagoo runtii soo martay oo aan iga bixi doonin oo iga qoran bay ahayd. Xagga shaqada tii ugu adkayd ay soo martay taan maanta kaga tegay wey. Shaqada intii aan hayay, shaqadii ugu adkayd ee shaqa la qabta aan isku dayna la qabtay waa taa maanta runtii xilkaan kaga tegay.
Sidoo kale waxaa igna halkaasi hadalla isugu jira mahadnaq iyo sakootin ka soo jeediyey kusimaha wasiirkii wasaaradda boosaha ahna wasiir ku-xigeenka Cismaan Garaad Soofe iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Faysal Cali Sheekh. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inaanay hirgelin dhaqaalihii looga baahnaa ama laga rabay shirkadaha isgaadhsiinta ee kala duwan ee ka howlgala Somaliland.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii aanu wada joognay eenu soo wada shaqaynaynay wasiirkii hore ee wasaaradda Maxamed Jaamac Abgaal, oo aynu maanta ujeeddada weynaynu u nimid ay tahay inaynu si wanaagsan usii sagootino. Dii la rabay dhaqaalihii aynu ka filaynay shirkaduhu sideedii umu hirgelin. Reasonkuna waxa weeye minutiskii la xisaabin lahaa ama lacagihii laga doonayay in ay shirkaduhu bixiyaan, qalabkii lagu xisaabin lahaa, marna waxay leeyihiin annaga isku xidhmayna oo keenayna, marna xagga wasaaradda ay kasoo dhexeen. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu kariim minuteskaa haddii la helo, waxa weeye dhaqaalaha u badan baa qarankan kaga baaqda ayaanu leenahay shirkadaha. Xataa inta jirtana shirkadaha qaarkood waxaanu ku canaanaynaynaa inaanay bixinin lacagihii ku waajibay ee qaranku uu ku lahaa ee amnigooda iyo nidaamkoodaba runtii lagu ilaalinayo.
Wasaaraddu heer fiican bay maraysaa. Dabcan imika waxaan joogaa laftiga muddo sanad baan joogaa, waan malaynayaa, iyo bil ama 2 bilood oo kale. Wax badan baa inoo dhiman, wax qabsoomay way jiraan. Waxaan halkan baynu kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo waxaa inoo dhiman baynu u baahan inaan horay aynu usii qaadno. Wasiirku aad buu mahadsan. Wasiirka waan usii ducaynaa, waxaan ugu sii ducaynaa meel khayr leh Ilaahay ha ku mariyo, saasaynu ugu ducaynaa ducada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta umulisada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa hore usoo qabta xilaalba. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dunida oo dhan ayaa maanta u kala waasteysan tahay in loo dabaaldega maalinta umulisada adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada safka hore kaga jira inay khataro badan la kulmaan haweenka xilliga foosha markii loo eego dhanka gobolada iyo tuulooyinka dalka. Ayaa haddana labadii sane ugu dambeeyey waxaa dadaalo lagu doonayo in lagu horumariyo aqoontooda dhalinyaro Soomaaliyeed gacanta ku haysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo loo tababaray umulisanimada ku dhowaad 50 gabdhood.
Waxaana munaasabadda maanta lagu xusayay Muqdisho kusoo aaday qalinjibinta ardayda baratay umulisanimada iyo maalinta umulisada adduunka. Maryamo Qaasin waa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay ka hadlaysaa in aan lagu tiirsanaanin wadamada shisheeye ee maalgeliya culuumta barashada umulisanimada, laakiin taas beddelkeeda loo baahan yahay inay ka qayb qaataan shirkadaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya.
Taxpayerka waddankaas ku nool yaa canshuur bixiyey, canshuurtii yaa la soo qaaday, hay-adaha UN-taana loogu soo dhiibay. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka way fadhiyaane, hal shilin oo budget ah ma ku leedahay? Kuma laha. Sanadka xigo waxaan rabaa fariintayda in la qaado boorkan. Waxaan rabaa Hormuud inaan ku arko. Hormuud ha layga gaarsiiyo fariinta. Waxaan rabaa midwifery school inay qalabeeyaan, qarash gareeyaan, rangareeyaan, inta aan ku qoro Hormuud. Waxaan rabaa Dahabshiil inaan boorkan ku arko. Waxaan rabaa Nation inaan boorkan ku arko. Waxaan rabaa Somali Chamber of Commerce inaan boorkan ku arko. Inayna ahaanin siidaa difid. Soomaali waa inay wax bixisaa, waxa ayadaa iskale. Naagta dhimanaysa la badbaadinayana waa Soomaali.
Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa isagana ballanqaad sameeyey kadib khudbadii Maryan Qaasim oo ahayd in fariin uu u geeyo baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadda ayaa ka hadashay madasha wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed.
Aad aan xusayno maalinta caalamiga ah ee umulisada 2016-ka iyo qalanjibinta 56 gabdhood oo hadeertaan ka soo baxay iskuulka midwiferyga Muqdisho oo ku qalanjibinayaan maanta. Marka waa laba munaasabadood oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya wasaaradda caafimaadka. Sanad waliba 5-ta May ayaa waxaan dunida oo idin laga qabtaa xuska maalinta caalamiga ee ummadda umulisada, si sare loogu qaado wacyigelinta dadweynaha ku aadan kaalinta umulisada iyo wax u qabashada hooyada iyo dhalaanka. Si taa loo tarjumo ayaa halkudhigga xuska maalinta caalamiga ah ee umulisada ee sanadka 2016-ka waxaa loo xushay inuu noqdo "Shaqada umulisada waa udubdhaxaad, wuxuu udubdhaxaad u yahay daryeelka hooyada iyo dhalaanka."
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii wadamada ku yaala Geeska Afrika ayaa gaar ahaan magaalada Hargeysa oo iyaduna haatan roobka uu ka da-ayo ayaa waxaa jira dhibaatooyin dhinacyadaasi saameyn ku yeesha marka uu roob da-o, sida leerka korontada uu saameyn ku yeesho roobabkaasi iyo qashinka la dhiga meelaha bannaan oo iyaduna markaasi laga qaado caafimaad darro. Haddaba guud ahaan warbixin ku saabsan arrintaasi ayaa waxaa inoo haysaa waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Iyadoo marba marka kasii dambaysa ay sii weynaanayso caasimada magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu jiro xiliyadii roobabowga, ayaa wakhtiga roobku waxa uu ku caan yahay barwaaqada iyo daawashada quruxda bilicaha kala duwan. Haddana dhinaca kale waxaa jira khataro badan oo ka dhasha xiliyada roobka, sida khatarta ka dhalata leydhka iyo weliba khatarta xadhkaha dhex mara gudaha magaalada Hargeysa dhexdooda, iyo sidoo kale khatarta ka dhalata qashinka la raaciyo biyaha ama kala dhex dhigo wadooyinka iyo guryaha hareerahooda. Cabdiwahaab Nagruma waa khabiir isagu ku xeel dheer arrimaha kala duwan ee bilicda, sidoo kalena waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ka dhasha xiliyada roobabka, qashinka la dhex dhigo wadooyinka iyo weliba guryaha dhinacooda iyo xanuunada ay dhalin karaan.
Goobtan goobteedii bay runtii ahayd markii TV-ga Universal uu ka sii daayey sidan oo kale xil roobaad. Runtii markaan in yar yar dul taagno iminka halkan waad arkaysaa, waxa weeyaan marka ay dabeecadda Ilaahay tahay ama dhulka Ilaahay sidaasuu yahay, waa kaa nadiifta iminka ciiddeeda ay tahay. Dhibaatadu waxa weeye inaynu isweydiino, laakiin waxaana maxay ka imanayaan walaal? Waxay ka imanayaan waxa weeyaan qof bini aadmi ah ayaa keenaya dhibaatada. Waxaa laga yaabaa iminka dooxii Ilaahay wuu nadiifiyey, Ilaahay baaba inuu nadiifiyey. Halkii aynu, ma garanaysaa, burcuudda aynu ilaashan lahayn ayaa laga yaabaa in aynu nafteenna khiyaamayno oo burcuuddaasi aynu samayno in aan dooxii caadiga ahaa dee dabeecaddiisii caynkan ahayd muu samaysmina. Waxa weeyaan inaynu ilaashanno ciiddii. Waxaa laga yaabaa in abuurtii Ilaahay ay sidaa tahay, laakiin isweydiintu waxa yaa wax ka bedelaya abuurtii? Waxa ka bedelaya waa dadka. Ama geedkii baa la jarayaa Ama qashin baa lagu soo shubayaa. Wax weyn waa dadkii, qof baa qashin keenaya, qof baa ku daadinaya, qof baa geedkii jaraya. Matala iminka ciiddii waxaad arkaysaa iyadoo la gurayo. Ciiddan marka aan la gurin, dooxii wuu hagaagsanaanayaa, dooxii dhibaato hadhow ma keenayo. Waddankana wuxuu u baahan yahay muwaadinnimo dhab ah oynu iska dayno cudurkan iminka inagu biirmay ee ah qof baa halkaa istaagaya, waxbaa looga jeedaa baa la odhanaya. War adeer, waxbana loogama jeedee, ma qashinka iska qaada ayaa wax looga jeedaa? Waxba loogama jeeda. Qashinkeenna aynu hagaajinno. Doorkanna waxa weyn roobab badan baa da'aya, roobabkaa da'aya oo kale ama xanuunadaa ka dhalanaya waddankoo dhan ayay aafaynayaan. Marka innagu waxaynu uga jeednaa inaynu tusaale fiican u noqonno.
Geesta kale waxa aan waraysi gaara la yeeshay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaanu ka waramayaa khatarta ka dhalan karta leydhka iyo sidoo kale xadhkaha dhex mara wadada dhexdeeda, isagoo maayirkuna fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay xiliyada roobabowga iyo xilli kastaba ay iska fogeeyaan xashiishka ama qashinka ay ag dhigayaan guryahooda iyo wadooyinka, islamarkaasina uu ka dhalan karo xanuuno badan iyo weliba bilic la'aan.
Mid labaad bay leeyihiin oo marka roobku doo ayay soo raaciyaan qashinka. Waxaa laga yaabaa mararka qaar daadkuba kuma filla inuu wax qaado, deedna isuu xaafadaha dhexdooda istaagaya. Hadda halkii ugu dambeysay ee ugu darneyd aanu ka shaqaynay waxay ahayd iyadoo isku dhaceen xaafadda iyo xerta timaweynta. Halkaana waanu dhammaynay, aanu kasii daynay biyihii. Waxaan leeyahay dadweynaha, qashinka ha dhigina meelaha khaldan ee gawaadhida u dhiiba, shirkadaha u dhiiba, ha lagana daayo qashinka lasoo raacinaya daadka. Annaguna waanu samaynaynaa dadaalkayaga iyo wixii muxuu ahaa ah inaanay xanuun dhalan, inaanu meel kasta oo qoyan oo waxyaalaan inaanu wax ka qaadno. Laba qoloba digniin baan u samaynayaa. Haatan waxaa ugu daran oo nagu taagan suuqa Waaheen, saddex shirkadood baa leyrhkoogu gala. Iminka 2 cishaba shoorkoogii baanu ka shaqaynaynay, waana halis suuqaasi haddii dabqabsado, Ilaahay naguma keene, waa arrin aafaha. Guud ahaanna waxaan leeyahay caasimadda shirkadaha laydhkuna ha hagaajistaan laydhkooga. Shirkadaha telefoonadana waxaan leeyahay, sidii aan horeba digniinta ugu bixinay, telefoonadooda dabaca leh in la qab inay ka furaan. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo qeybtii hoose nala qaadatay, laakiinse shirkadda Nationlink oo xadhkaha ugu badani yaalaan magaalada iyo waxaan leeyahay guddiga arrimaha bulshada iyo arrinta ay la yimaadeen ee saddexda cishaba socotay inaad dhaqso wax uga qayb qaadataan. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimaddan anoo halkaa uga faaidaysanaya iyo shirkadahaba, maadaama aidhin meediina dhowr cisho ay nooga hadhay, dhowr iyo toban cisho, iftiiminta magaaladu waa muhiim. Markaa la iska kaashado, dadweynuhuna aa soo iibsadaan muxuu ahaa leyrhkii, shirkadaha leyrhkuna wax alaaliya wixii iyagaa mas-uuliyaddoodu tahay siduu sharcigu dhigaya inay leyrhka ku xidhaan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.